Farxad ayaa la boodboodayaa caawa, waan damaashaadayaa Hotel Casri ama Maka Almukarama. Toddobaadka arooskayga halkaan ayaa ku dhigaya daawada adiga xataa.
Waxa uu hayaa laba shaqo. Mar waa shaqadiisa caadiga ah ee uu la wado tiimka Durdur Media, marna waxa uu booqanayaa qolkii uu toddobaadka arooskiisa ku qaadan lahaa oo hoteelka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ayaa si bilaasha ugu deeqay, taasoo qayb ka ah dhiirigelinta dhismaha qoyskan cusub. Arooska jalayga da'da yar ee Cabdiraxmaan Buubaal oo loo garan ogyahay Catoosh Yare iyo gacalisadiisa waxaa qayb weyn ka qaatay bulshada Soomaaliyeed oo sida Catoosh Yare uu nala wadaagay u gartay garab istaagga guurkiisa, maadaama waxa ay dhisayaan ay tahay qoys muslima oo xalaala. Balse waxaa lamaanahan soo gaaraya hadallo liidnaana oo bulshada qaar uga imaanaya. Catoosh Yare ayaa RTV la wadaagay sida bulshada Soomaaliyeed ay u caawiyeen iyo xilliga kama dambaysta ah ee la qabanayo xafladda arooskooda.
Horta alxamdulilah, ilaah baa u mahad celinayaa, Alla ka sukuune. Waxaan u mahad celinayaa shacabkii, ganacsatadii, maamulkii iyo qof walboo mas-uul ah oo maanta isoo caawiyey. Caawinaadana ma ahan wax maanta le loo baahan yahay oo waa wax mar walba loo baahan yahay. Inkastoo dadka qaar falcelin xun aan kala kulmayay oo xitaa Sheekh Axmed uu kasoo hadlay oo Ingiriiska joogo, uu sheegay in qofka walaalkaaga ah maanta haddii uu guursanayo, uu sheegay weliba aniga lacagta laysiiyey waa dad ii gartay oo mas-uuliyiin ah iyo ganacsato oo markaan shaaciyey inaa aniga guursanayo iyaga ii gartay, isoo wacatoosh intaasaa ku siinay dheheen. Iyaga ma iga codsani inaa muuqaal u duubo, inaa u mahad celinaya anigaa go'aansaday. Marka dadka qaar falcelin xun in oo masabkeyga meel looga dhaco, in qabiilkeyga meel loogu dhaco, in soomaalinimada la caayo, in dad ay dhahaan aroos loo tuugsanaayo. Tuugsi ma ahan, waa wax garasho ah. Aniga midda kale inaan soo istaayo shacab wax isiima dhihin, qof wax isiima dhihin, qofkaana Ilaaha iiga soo qaaday uu ii gartay. Marka waxaa la nimaa bini aadan ku shukrini, Ilaahay kuma shukriyo.
Barnaamijkaasee kula aragtaa?
Barnaamijkan horta waa ka dhaadhiciyey oo maalmaha u horeeyay way xanaaqday oo dadaa soo diray oo dheen waa tuugsanooaya, lacag wuu raadinooya, tuugsi lagu aroosa hadhow yaa kuu biilaa. Horta taas qalad ah. Aniga dadkaas sidaa kuu sheegay way ii garteen, dad oo horumarka dhalinyarada jecelayna ahaayeen, anigoo weydisan ayay isiiyeen. Arooskayga horta 20-kaa qorshaysneed, laakiin hoolihii markii la qiimeeyey iyo holalkii oo holalka qaar jaam yihiin, waxaa ugu dambeyn qorsheynay 4ta bisha inuu dhaco, biyo kama dhibcaan ahaa 4ta bisha saddexaad 2022da inuu dhaco, biyo kama dhibcaanna ay tahay. Hooshana waa socotaa, haddii aa u baahan tahay xataa waa ku tuseynaa, caawana Durduraa soo gelinaynaa. Dadka qalbiga xunna waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, waxaa la tagaa maalin walaalkaa, saaxiibka, hooyada, aabbaha, ehelkaada, hantidaada ay wax kuu tareen.
Waa hoteelka ugu shidan magaalada.
Hadallada gafka ah ee bulshada qaar ka soo gaaraya Catoosh Yare kuma koobna isaga oo keliya, oo waxa ay saameysay saaxiibadiisa shaqada, si gaara agaasimaha Durdur Media Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob, oo dadka qaar ay ku yidhaahdeen waxa uu cunayaa lacagtii uu Catoosh guurkiisa u aruuriyey. Kuna darso oo qofka sidaas la leeyahay isaga ayaa bilaabay taakulaynta qoyskan dhismaya.
Catoosh Yare arrintiisa guurka waa xaqiiq. Waxaa laga yaabaa markii aan barnaamijyada arrimaha bulshada aan daadihinayno oo faniga ah inay dadku qaar ay u arkaan in aysan wax xaqiiq ahayn, laakiin waxaan u sheegayaa inay wax xaqiiq tahay oo dadkoo dhan ay og yihiin. Aan haddana usii xaqiijinayno in RTV uu dhacdadan maanta soo tabiyo diyaar garowga arooskooda. Hadda gurigii waa kireynay, alaabtii waa soo dhignay, wixii dhan waan diyaarinay, maasha Allah. Wax walba baxana rasiid feela loo sameeyey. Akoonka waa la dhigaa, marka la dhigo screenshot aa laga qaadaa lacagta marka la dhigo, warqadana meelay taalaaba. Marka wax kasto WhatsApp ay xitaa digital ay ugu jiraanba. Tusaale ahaan hadda soo qaato Durdur Media, telefoonka ay ugu qoran Durdur Media ugu qoran telefoonka saaxiibkeyga. Hadda meeshaan lacagaa la dhigay, ujeedaa lacagaa hadda la dhigay, lacagaa la dhigay, waa screenshot. Screenshotka xiga waa kana. Marka tusaale ahaan screenshotka waa kana, warqado kala warqadihii akoonka waa lagu dhigay, wixii dhan Durdur Media telefoonkan ku qoran ay ujeedaan, waa receipt ahaana la diraa.
Sababtoo beri isla haddadaa haddii weydiisid lacagtii dhan waa ogaanaya intaa ka arkaysaa, ayadoon la dhihin akoonay ku jirta, adoo lagu dhihinba waxaa ka arkaysaa si ay u hufnaato. Markii lasoo bixinayana feelaa la gelinaa, feelaa loo diyaariyey walaalkeena, si wixii usoo harana banki statementeeda lasoo daabaxa si ay uga dhigto kabka. Markuu guursado qofka, markuu arooso, wuxuu u baahan yahay nasasho, wuxuu u baahan yahay in kirada guriga, cuntadii la saacido. Marka laga soo tago mushaarku isaga qaato, oo marka laga soo tago mushaarkiisu wax wuu kabaa, laakiin lacago kaloo dheeri u baahnaana qofka, maadaama baahidiisa ay aada u badan tahay.
Guurku waa raxmad, deganaansho iyo naxariis. Qoyska muslimka ah ee dhismayana in la garab istaago waa dhaqan suuban oo islaami ah. Dhallinyaradana kuma sii jiraan oo qaar badan ayaa dhaqaale yarida haysata awgeed wehel la'aan u ah iminka. Cabaas Xuseen Muuse, RTV, Muqdisho.